Madaxweyne ku-xigeenka dalka Malawi iyo dhammaan rakaabkii la saarnaa diyaarad militari oo la la'sanaa tan iyo Isniintii ayaa dhammaan ku dhintay shilkaasi diyaaradeed. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa waxaa la socday sagaal sarkaal xilli ay saarnaayeen diyaarad militari, islamarkaana ay ku safrayeen gudaha dalkaasi, ayaa la waayay Isniinimadii shalay ahayd. Madaxweynaha dalka Malawi Lazarus Chakwera ayaa waxa uu sheegay in madaxweyne ku-xigeenkii dhammaan rakaabkii la socday diyaaraddaasi ay ku dhinteen shilkaasi, waxaana uu sheegay in diyaaradda haraageeda ama haraaga burburka laga helay meel u dhow, taasi oo gabi ahaanba burburtay, islamarkaana ay ku dhinteen dhammaan rakaabkii saarnaa diyaaradda. Waxa uu sheegay inaysan cidi ka badbaadin, islamarkaana burburka diyaaradda laga helay buurtaasi oo sababtay in muddo dheer baadigoob loogu jiro madaxweyne ku-xigeenkii dalkaasi iyo saraakiil la socday. Madaxweynaha dalka Malawi Lazarus Chakwera ayaa waxa uu sheegay xilli uu sheegay haraaga burburka diyaaradani laga helay meel u dhow buurtaasi oo gabi ahaanba burburtay, iyada oo aanay jirin cid ka badbaaday, ayuu yiri. Burburka diyaaradani uu la socday madaxweyne ku-xigeenka Malawi cidna kama aysan badbaadin, sida uu sheegay madaxweynaha dalkaasi. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Malawi iyo sagaal sarkaal oo kale oo la socday ayaa subaxnimadii Isniinta waxa ay ka duuleen gudaha dalkaasi, iyagoo ku safrayay isla gudaha dalka Malawi, iyada oo laga waayay raadaarka diyaaraddii ay saarnaayeen gebi ahaanba. Wixii intaasi ka dambeeyna loogu jiray baadigoob. Diyaaradani oo ahayd mid militari ayuu la socday madaxweynaha dalkaasi. Askartu waxa ay baaritaan ku sameeyeen keynta, waxaana iyaga oo isku dayayay inay helaan diyaaradda. Warbixin kooban uu sii daayay maanta oo Talaadaha ayuu ku sheegay madaxweynaha dalkaasi in la taliyaha ciidamada difaaca Malawi uu ku wargeliyay in howlgallada badbaadinta iyo sidoo kale samata bixinta laga soo baadigoobayo lana helay diyaaradda burburkeeda. Madaxweynaha oo safar uu dalka dibadiisa ugu bixi lahaa baajiyay ayaa sheegay islamarkaana ka tacsiyadeeyay, waxaana uu sheegay inuu aada uga xun yahay dhacdada naxdinta leh ee ka dhacday gudaha dalka Malawi. Waxa uu sheegay in madaxweyne ku-xigeenkii iyo sagaal sarkaal oo kale oo la socday gebi ahaanba ay ku dhinteen diyaaradda shilka gashay ay la socdeen. Waxa uu sheegay inay tahay dhacdo naxdin badan oo naxdin ku leh ama xanuun badan ku reebtay qarankooda, waxaana uu sheegay inay calanka hoos u dhigi doonaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.